Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda magaalada Berbera ayaa maanta waxay ka hadleen khilaafka soo kala dhex galay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Waxaanay odayaasha iyo dhallinyaradani ay madaxweynaha Somaliland u soo jeediyeen inuu dhammeeyo khilaafkaasi u dhexeeya wasiirka iyo agaasimaha. Waxaanay odayaasha iyo dhallinyaradani ay sheegeen muddadii uu joogay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Maxamed Xasan Diriir uu waxqabad la taaban karo uu ka sameeyey dhammaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland. Odayaasha iyo dhallinyaradani oo hadalkooda sii wata ayaa sidoo kale waxay dhaliila u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Khilaafka soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, khilaafkoodaasi waxaa xalinaya madaxweynaha markuu labada qodob, labada dhinacba markuu dhagaysto, isagaanay u taallaa madaxweynaha. Qodobka labaadaan ka hadlayna waxa weeyaan, waxaan aad ula yaabay xisbigii Wadani ee shalay tolo shirka jaraa'id qabtay ee wasiirkii wasaaraddaana ammaanay, agaasimihii guudna dhaliilay. Sidaa waxaan u aragnaa in xisbigii Wadani uu weli daba socdo Maxamed Xasan Diriir oo ah agaasimaha, aargoosina ay weli raadinayaan, xisbigii weynaa ee mucaaridka ahaana ay taasi nusqaan u tahay in qof ka baxay ama ka shaqo tegay ay daba socdaan oo aanay ka hadhin. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeyaan, Somaliland oo maanta way aragtaa Maxamed Xasan Dirir waxa uu kusoo kordhiyey wasaaradda biyaha Somaliland, sida uu shaqaynayo, mashaariicda ka socota. Intii yaradu Maxamed joogay way muuqataa inuu dhiig cusub ku shubay wasaaraddii, taa shaki kagama jiro. Wasiirkuna uu is yidhi uun taaga inanka yarma malaa kaa saamayn bantay agaasimaha ee iska qabo.
Dee taasi uma taalo xisbi mucaarid ah. Xisbiga mucaaridka dee shaqo uu ku leeyahay ama uu ka garniqi kara ma lehee, madaxweyne u taallaa Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixay u taallaa markuu labada dhinacba dhegaysto siduu u maaraynayo madaxweyneha. Kuwa ka garnaqay ee inanka yaree meeshuu xoogga ku haystay laga qaaday, wakaaladda dowladda laga dhigay ee la hagaajiye Caynabo ku taalla, inanka ka qayliyey kuwa raacay ee xisbiga Waddani sheegtayna, xisbigu dhaliisha wuu sheegi karaa dowladdu ay ku kacday, laakiin shaqaalaha dowladda dee shaqo kuma leh. Waxqabadka agaasimaha bari iyo galbeed afarta jihaba wuxuu ka qabtay waa loogyey: balliyo uu qodo, baco uu aaso, riigaguu taago, ceelal uu qoday, wakaalado layska haystoo nin haystuu ka qaaday, kaa oo kaa daba socdaaba uu ka mid yahay, qalab la keeno, intaba way leedahay.
Maxamed Xasan Diriir waa nin ay laga warhayo, muuqda, Somaliland ka warhayso waxqabadkiisa. 30-kaa sano ayaa dee horumarka uu maanta siduu u dhaqaajiyey wakaaladda way muuqataa. Waxaa kaloo jira waa arrimo badanoo horaa jiray. Waxaa jira dhiijiyo hore iyo cid horeo fara badan ay wasiirka isqabsadeen oo cunaa iskaga duubay. Dee taasna waxaan leeyahay kolley Somaliland way daalacanaysaa, madaxweyne dalkana waa joogaa. Xusbiga mucaaradkaa ee Waddani ee aanigu duubka haddaan ahay beesha aan ka mid ahay, waxaanu leenahay war Maxamed Xasan Diriir in badan baa ku nabad gasheen, in badan baanu eegnay, in badan baa khalad ka turjunteen, waanu la xisaabtami doonaa.
Waxaanu la yaabanahay xusbiga Wadani arrinta soo dhexgelisa waa cadaawad ay weligoodba daba socdeen Maxamed Xasan Diro. Ilaahay ka dhex saaro, ka shaqo tegay oo aan ceebtoodiina weli dhex gelin, waxna aan ka sheegin bay daba socdaan.
Waxa weeye wasiir iyo agaasime labaduba shaqaalo dowladeed yihiin, inuu midna cambaareeyo midna taageero, dee wasiirku muwadani buu ka tirsan yahay, iyagaa taa sheegi doona. Ummadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed bay og yihiin horumarka iyo waxqabadka uu ka qabtay Maxamed Xasan Dirir intii uu joogay wasaaradda horumarinta biyaha. Wax isqarinayana maaha, waxa weeye waa agaasimayaashii ugu saamaynta batay.
Agaasimuhu annagu sidaan u arko wuxuu qabtay waxqabad la taaban karo, muddo yarna waa joogay wasaaradda, wasaaradduna way muuqatay oo wasaarad muuqanaysa intii uu joogay ayaanu qabaa. Marka wasiirka tiisa waxaan u arkaa tan uu hakadka ku geliyay shaqadii agaasimihii shaqaynayay mid xaqdarraa baan anigu arkaa.
Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.